بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dembaysay ama noo socotayba nimankii reer Bani Israa'iil ama ahlu kitaabkii Yuhuudda dhaqanadoodii waxyaabahay samaynayeen. Waxaa noogu soo dembaysay in ay ku kufriyeen wixii Ilaahay soo dejiyey, sababtuna ay tahay xasad dartii ay xasdahayaan inuu Ilaahay fadligiisa ku soo dejiyo cid allaala cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Carray la gadoomeen buu yidhi Ilaahay oo ay la laabteenoo carro dusheeda ahaatay, kaafiriintana cadaab muhiin ah ayay leeyihiin. Haddii loo yidhaahdo rumeeya wixii Ilaahay soo dejiyeyna, waxay odhanayaan annagu waxaan rumaynaynaa wixii annagana loo soo dejiyey, wixiina loo soo dejiyey ayaan markaa rumaynaynaa, waana wixii annagana loo soo dejiyaan rumaynaynaa. Wixii ka dambeeyey Qur'aanka xaqa ahna way inkirayaan, Qur'aankaasoo rumaynaya wixii micigooda ahaaday. Waxaad ku dhahdaa buu yidhi Ilaahay, maxaad u layseen nebiyadii Alle horay haddaad tihiin dad mu'miniin ah? Walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid Muusaa, Nebi Muuse ayaa bilbayinaati aayaad cadcad ah idinla yimid. Humma intaa ka bacdina ittakhadtum waxaad ka samaysateen oo aad ka yeelateen alcijla, dibigii baad Ilaahay ka dhigateen min bacdihi, Muuse kadib. Muuse mar allaala markii uu soo baxay uu miithaaqii alle, ballantii Alle soo aaday iyo meeshii lagula waacaday, ayaad dibigii Ilaah ka dhigateen. Wa antum daalimuuna, idinkoo ah kuwa daalimiin ah, kuwa dulmi falay oo shirki iyo edabdarre la yimid idinkoo ah ayaad dibigii ka samaysateen Ilaah. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, id wakhti akhadanaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiina oo warafacnaa aan kor qaadnay fawqakum dushiina atuura jabalkii oo aan idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinayno biquwatin xoog ku qaata, idinkoo firfircoon oo adkaysi iyo karti iyo firfircoonni iyo nashaad leh qaata waxaan idin siinaynay ku dhaqma. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimidoon idin siinaynaa biquwatin si xoog ah ku qaata, wasmacuu maqla oo ku camalfala waxa ku dhex suganna. Jabalta inta la soo fujiya sida noo imaan doontaa dushooda saa loo saaray ka'annahu dulla, sidii waxay harisay oo kalaa looga dhigay. Ma idinku soo daynaa mase waad qaadanaysaan? Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinaynaa biquwatin ku qaata, wasmacuu maqlana. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa waannu maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Waedabdarrii akhlaaq xumo meesha ugu dambaysa maqalnay oo caasinay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla, dibigii jacaylkiisaa la cabsiiyey bikufrihim kufrigooda sababtiisa. Qul waxaad tidhaahdaa bi'samaa shay baa baas leh ya'murukum ou idin amrahayou idin faraya bihi shaygaa iimaanukum iimaankiina in kuntum mu'miniina haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Sida aad sheeganaysaan wixii nala ku soo dejiyey ayaan rumaysannahay. Ma dibi caabudaa ku qoran Towraad? Ma waxaa ku qoran in Muuse gadaashiisa aad dibi ilaah ka dhigataan? Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum bihi iimaanakum. Qul waxaad ku dhahdaa bi'samaa waxaa baas lahaaday, bi'samaa shay baa baas lahoo ya'murukum uu idin amrahayo bihi shaygaa iimaanukum iimaankiina. Ida aad sheeganaysaan iimaankiina wuxuu idin amrayaa baas leh in kuntum mu'miniina haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah oo markaa iimaan leh sidaad markaa sheeganaysaan ama Towraad rumaysan. Quldhe rasuulkii Allah waxaad dhahdaa in kaanat hadday ahaatay lakum adinka addaaru alaakhiratu daartii aakhire ee dambe cinda Allaahi.
Alla agtiisa khaalisatan mid idin baraxla, khaalis idin ah, min duuni innaasi dadka sokadooda, fatamanawu almowta maytamaniya, inaad dhimataan jeclaysta marka hore, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Way noo imaan doontaa, waxay odhan jireen wax janno gelaya ma jiro ilaa man kaana huudan aw nasaara, qof yahuud ah ama nasaaro ah maahane, annaga uunbaa jannana loogugu talagalay. Ayagoo xaalkoodu saa yahay oo hadalkaa ku hadlaya, haddana dhimasho waxay ka necbanaayeen ma jiro. Janno goormee la galaa? Marka la dhinto oo Rabbi hortii la tago, tiibayba necab yihiinba. Xaaladdaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Qul dheh rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa raggaa yuhuudda ah, in kaanat hadday idiin ahaatay lakum adinka addaaru alaakhiratu, addaaru daartii, alaakhiratu ee dambe, cinda allaahi alla agtiisa, khaalisatan mid khaas idiin ah oo idinka khaalis idiin ah, min duuni innaasi dadka sokadooda, fatamanawu almowta geeri tamaniya, bal marka hore geeri jeclaystaba, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan bal geeri tamaniya. Walan yatamannawhu, walan yatamannawhu ma tamaninayaan, ma jeclaysanayaan abadan weligood, waana bimaa qaddamat wixii ay horumarisay sababteeda aydiihim gacmahooda. Gacmahaa laga cabbirayaaye waa wixii ayagu ay qabteen. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alla ku cilmi badan bialdaalimiina daalimiinta. Daalimiinta waxay yihiin iyo waxa ay falayaan iyo waxa ay samaynayaan intaba alla og waaye subxaana wa tacaala. Ayagoo xaaladoodu saa tahoo janno annaga ma ahee cid kaloo gelaya ma la dhahaya, iyo haddana dhimasho necab yihiin. Walaa yatamannawhu ma tamaninayaan oo ma jeclaysanayaan abadan weligood bimaa qaddamat, waana wixii ay horumarisay sababteeda aydiihim gacmahoodoo dembi ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan bialdaalimiina daalimiinta. Walatajidannahum waad helaysaa yuhuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha dusheeda. Nolol lagu dadaalo iyo sidii loo noolaan lahaa in lagu dadaalo sababteeda sidii loo heli lahaa raggaa yuhuuddaad ku arkaysaa. Walatajidannahum waad heli oo waad heli yuhuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaatin nolosha dusheeda inay yihiin. In layska noolaado oo adduunkan layska joogo aad bay ugu dadaalaan. Wa min aladiina kuwii xaggooda xataa ashrakuu shariig yeelay, xataa mushrikiinta ayagaa uga dadaal badan in la noolaado. Waayo yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay low yucammaru in la cumri siiyo, low yucammaru in la cumri siiyo adduunka jooga alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa mana aha kunkaa sano bimusaxsixihi mid ka fogaynayo ka dhaqaajinaya min alcadaabi cadaabka an yucammara, xataa haddii la cumri siiyo 1000 sano maxay tahay? Beri bay dhammaanaysaa. Wax kasta oo la tiriya waa qariib. Saa darteed mid kastoo ayaga ka mid ah yuhuud wuxuu jecel yahay in la cumri siiyo 1000 sano buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wamaa huwa mana ahaanin bimusaxsixihi min alcadaabi mid ka fogaynayee ka dhaqaajinayee ka durqinaya kunkaa sano cadaabka xaggiisa an yucammara xataa haddii la cumri siiyo. Wallaahu Ilaahayna basiirun alla arkaya buu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Ilaahayna waa arkayaa waana u jeedaa waxay samaynayaan. Qul dheh rasuulkii Allow, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil cadow u ah, ciilkiisa ha la dhinto. Qof allaala qofkiiba Jibriil necab soo ma aha, mut bikaydik, xanaaqaaga la dhimo. Jibriil fa innahu nasalahu asagu wuxuu dejiyey calaa qalbika qalbigaaga qur'aankuu ku soo dejiyey biidni illaahi Ilaahay idinkiisa. Howl la qabto howsha ugu wanaagsan oo laysku aamino yuu Ilaahay ku aaminay subxaana wa tacaala. Musadiqan qur-aankaasoo rumaynahaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday, wahudan hanuun xaal uu yahay, wa bushraa iyo bishaaro yuu u yahay lilmu'miniina mu'miniinta. Jibriil calayhi asalaam malaa'igta midka ugu sharafta badan buu ka mid yahay.
Waa safiirka Alla u doortay subxaana wa tacaala in waxyiga uu ka soo qaado Alle uu u soo dhiibo, kadibna rusushiisa uu soo gaarsiiyo. Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mutaacin hamma amiin, waa nin sharaf iyo qiimo gooni ah leh, malaa'igta dhexdooda miise gooni ah ayuu ka leeyahay. Sidaa darteed baa nimanka Yuhuudda waxay dhaheen Nebi Moxamed, dhowr su'aal baannu ku weydiinaynaa, nooga jawaab. Haddaad nooga jawaabtana waan ku rumaynaynaa. Su'aalooyin badan ayay su'aaleen. Ahlu jannuhu waxay cuni lahaayeen bay weydiiyeen. Sababta markay wiilasha abuurmayaan ay wiilal u noqdaan, gabdhuhuna ay gabdho u noqdaan bay su'aaleen. Wax kasta markay weydiiyeen oo nebiga uu uga jawaabay ayaa waxay dhaheen xabaddii ugu dambaysay ee aan kugu rumayn lahayn ayaa dhiman. Nebi kasta saaxiib ayuu leeyahay waxyiga u keena, yaa adiga saaxiibkaa ah? Kolkaasuu rasuulku dhahay Jibriil. Alla bay dhaheen maya, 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 Jibriil waa cadowgeenna, Jibriil waa cadowgeenoo midkana baabi'iyeenna halaagay ummadda loo soo diree halaajiye waaye. Hadduu Miikaa'iil ahaan lahaa waannu ku rumayn lahayn. Cadowgeenniiba haddaad saaxiib la tahay ku rumayn mayna, waxaad nooga jawaabtayna taasaa u baasbaxday. Rabbi baa soo dejiyey qul dheh man kaana, qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, caradiisa ha la dhinto, wuxuu qaadi kara ma laha. Fa innahu nasalahu, Jibriil waa dejiyey calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisuu qur'aanka kula soo dejiyey, musadiqan, asagoo rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, wahudan, hanuun xaal uu yahay, wa bushraa, bishaarana uu u yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Man kaana, qofkii ahaaday, caduwan cadow lilaahi Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, wa Jibriila, Jibriil, wa Miikaala iyo Miikaa'iil, wa Miikaala, fa ina Allaha Ilaahay caduwun, cadow ayuu u yahay, lilkaafiriina, kaafiriinta. Ilaahay cadow ayuu u yahay kaafiriinta. Intaasoo dhanba qofkii cadow u ah buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Miikaa'iilba. Fa ina Allaha Ilaahay caduwun, cadow ayuu u yahay, lilkaafiriina. Walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, xaggaaga rasuulkii Allow, aayaatin, aayaad baan ku soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad ah, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah ayaan ku soo dejinnay. Wamaa yakfuru, mana ku gaaloobo oo kuma kufriyo, bihaa aayaadka, ila alfaasiquuna, faasiqiinta maahane. Dadka faasiqiintaee falaagada ah ee diinta Rabbi aan lagu karin oo aan rabin maahee, in kaloo aayaadka Alla kufrisaayi ma jirto. Inta kale way aaminayaan, way rumaynayaan, way ku dhaqmayaan, way ku camalfalayaan, way raacayaan, way jecel yihiin. Wamaa yakfuru biha, kuma gaalooba aayaadka, ila alfaasiquuna, faasiqiinta maahane. Awa kullamaa caahaduu, mar kasta oo ay la ballamaan, cahdan, ballan, nabadahu, waxaa buriya ballantaa, fariiqun, koox oo minhum ayay ka mid ah, bal akharuhum, badankooduna, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Mar kastoy cahdi qaadaan oo ay ballamaan, mar kastoo ay ballan galaan, awa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu, waxaa tuurayuu burinaya ballantii fariiqun, koox oo minhum ayay ka mid ah, bal akharuhum, badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu yidhi Ilaahay. Walammaa jaa'ahum, markii uu u yimid, rasuulun, rasuul oo min cindi illaahi, Alle xaggiisa uga yimid oo Alle xaggiisa laga soo diray, markastuu rasuulkaa min cindi illaahi uga yimid, musadiqun, rumaynahaya, limaa macahum, wixii micigooda ahaaday, nabada, waxaa tuurahayoo burinaya, fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisay tuurayaanoy burinayaan, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashiisay ka tuurayaan, ka'annahum, sidii, laa yaclamuuna, ayna ogeyn oo kale. Ka'annahum, waxaad mooddaa sidii ayagoo laa yaclamuuna, aan markaa ogayn. Wax allaala wixii kitaabbay xalla aggiisa uga yimaada, rasuul markuu u yimaado, rasuulkaasoo Alle xaggiisa laga soo diray rumaynaya, waxa micigooda ahaaday, nabada fariiqun, koox baa tuuraysa oo min aladiina, kuwii ka mid ah, Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Maxay tuurayaan? Kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashiisay ka tuurayaan, ka'annahum, waxaad mooddaa sidii ayagoo laa yaclamuuna aan ogayn oo kale. Waayahay, haddii kitaabkii alla ay tuureen, maxay raaceen? Waattabacuu, waxay raaceen, maakii tatluu ay akhrinahayeen ashayaatiinu, shayaadiinta. Waxay shayaadiini akhrinaysay raaceen calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii, cahdigiisii, ballantiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma uusan kufrinin, walaakina ashayaatiina, laakiinse shayaadiintii ayaa kafaruu, kufrisay oo gaalowday. Yucallimuuna annaasa, dadkaa waxay barahayeen assixra, sixirkay barahayeen, iyo wamaa kii unsila la dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila, dhulka Baabil lagu magacaabo lagula soo dejiyey, labadaa malagoo Haaruuta wamaaruuta, Haaruut iyo Maaruut kala ahaa. Wamaa yucallimaani, ma aysan baraynin labadaa malag sixirka, min axadin, axad xaggii ay barahayeen ma jiro, xataa yaquulaa, ilaa ay u dhahaan, innamaa, in kale maahee, naxnu annagu fitnatun, fitno iyo imtixaan baannu nahaye, falaa takfur, ha kufrinin, ha baranin ee iska daa, waa lagu gaaloobaaye. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa, labadaa malag xaggooda, maa yufariquuna, wixii ay ku kala geyn lahaayeenay ku kala qaadi lahaayeenay ku kala dhaqaajin lahaayeen, bihi maaga, bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo naagtiisa, bayna almar'i wa zawjihi. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bidaariina, kuwii ku dhibi karaa, bihi kaa sixirkaa, min axadin, axadna kuma dhibi karaan sixiroolayaasha, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii maahane. Wayatacallamuuna, waxay baranahayeen, maa shay yaduruhum dhiba, walaa yanfacuhum, aan anfacayn, wax adduunkoodii aakhiradooda dhib u keenahaya, nafcina aan u lahayn bay baranahayeen. Walaqad calimuu, waxay ogaayeen, laman ishtaraahu, qofkii iibsadaa, maa lahu, inuusan ugu sugnayn, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiib ah. Walabi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, sharow, ay iibsadeen, bihi shayga, anfusahum, nafafyaalkooda, low kaanuu yaclamuuna, kuwa og hadday ahaan lahaayeen. Low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og wixii ay iibsadeenay naftooda ku gateen oo ay barteen, kaasaa markaa baas leh. Aayaddu waxay tilmaamaysaa sixirka. Sixirka sidiisaba waa shay jira in la aamino inuu jiro, laakiinse daatadiisii sidiisa inuusan waxba u dhimi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imtixaan ahaan ugu talagalay. Sidoo kale waa in qofka muslimkaa uu aaminaa dunuubta alla laga galo iyo dembiyaalka la galo, weliba kuwa cadaabka qofka ku tiimbiya, inay ugu waawen yihiin sixirka. Rasuulku wuxuu dhahay 7 dembi oo lagu cadaab mutaysta ka fogaada. Midka ugu horaysa waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Sixirka ayuu ku xujiyey sala allahu calayhi wasalam. Sixirka iyo saaxiriintu ma liibaanaan. Sixirooluhu alla agtiisa qiimo kuma laha, qof uu wax ka qaadi karaa ma laha, ilaa Ilaahay wuxuu asagu dadka u qora maahana subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed daatadiisii sidiisaba ayuu Rabbi noo tilmaamayaa. Sheekada la tilmaamahayo, laba nebi ayaa la soo dejiyey oo adduunka joogi jiray, wax kala xukmin jiray. Mar allaala markay xukun ku dhammeeyaan ayay samada aadi jireen. Gabar baa u timid, waxyaaba noocaasay kula kaceen, inay duulaan bay damceen, way duuli waayeen, ayadiibaa duushay, xiddigga Zuhri bay noqotay. Xaaladda noocaasaa malaa'igtii la cadaabayaa, waa la soo laalaadiyeyoo afkoodaa dhibaato iyo malax ka baxda, saasaa lagu ciqaabaa. Waa sheekaan waxba ka jirin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa sixirka iyo xaaladdiisa. Rabbi wuxuu tilmaamay dadka inay akhrinayeen waattabacuu maa tatlu shayaatiin, waxay shayaadiinii akhrinaysay inay raaceen wakhtigii Sulaymaan. Sixirka in lagu gaaloobayo waxaa laga fahmayaa, Rabbi wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma uusan kufrinin, walaakina ashayaatiina kafaruu, Laakiin shayaadiintii baa kufrisay, waayo yucallimuuna annaasa asixra, sixirkay dadka barahayeen. Waxaa la tilmaamahayaa wamaa unsila cala almalakayn, waa laba malag dhulka Baabila ku soo degahayay, Haaruud iyo Maaruud. Sixirkaa loo soo dhiibay, sababtuna waxay ahayd in dadka ay u kala caddeeyaan, ay u sheegaan in lagu gaaloobayo. Qofkii yidhaahda anaa rabana inay markaa baraan, waayo Ilaah wuxuu yidhi wamaa yucallimaani min axadin, cidina ma aysan baraynin, xataa yaquulaa, ilaa ay dhahaan innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Idan waa malaa'ig, way u naseexaynahayaan. Markaa kadib hadduu dhaho anaa u baahan gaalowga, way baraayeenoo fayatacallamuuna, waxay ka baranahayeen minhuma, labadooda xaggooda, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Sixirku aad buu u dhib badan yahay. Laba qofood oo isqabta oo maxabbii kalgacayl ka dhaxeeya yuu kala dhaqaajinayaa. Inta balaayo loo sameeyo, kuwa biyo la cabsiiyo, ku caano wax loogu daro, yay ummaddu isugu necbaanayaanoo libaax iyo ri oo kale kala noqonayaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Teeda kale waxaa la tilmaamayaa wax sixirkii sixirooluhu dadku ay ku dhibi karaan inuusan jirin ilaa Ilaahay wuxuu idmo maahane. Wamaa hum bidaariina, ma aha kuwa ku dhibi kara bihi sixirka min axadin ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa maahane. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. La dur meehee nafci ma laha, dhib ma ahee dheef ma laha, xumaan meehee wanaag ma laha. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaa duraayoo aan nafci lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu, waxay ogaayeen qofkii iibsada oo barta maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, inuusan aakhira wax nasiiba ku lahayn. Walabi'sa maa sharow, waxaa baas lahaaday wixii ay ku gateen bihi shayga anfusahum nafyaalkooda, low kaanuu yaclamuuna, kuwoog haddii ay ahaan lahaayeen. Walow annahum, haddii ay ayagu aamanuu rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen, Ilaahay waa abaalmarin lahaa. Lamahuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, alla agtiisa ahaatayaana khayrun khayr badan. Ilaahay abaalmarka agtiisa ahaadaa la abaalmarin lahaa, kaasaana u khayr badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Abaalmar qiimo badan oo sharaf leh ayaa la siin lahaa. Khayrun low kaanuu yaclamuuna, kuwo og haddii ay ahaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayo, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, kelimadaa raacinaa ha odhanina. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaad la dhawaaqaysaan ama aad la hadlaysaan raacinaa ha dhihina. Waquuluu, waxaad dhahdaan undurnaa, kelimadaa undurnaa isticmaala. Raacinaa undurnaa waa isku macno, laakiin kelimada Yuhuudda marka loo eega raacinaa way noo imaan doontaane waa layan bialsinatihim, waa leexin carabyaalkay ku leexinayaan, iyo wa tacnan fi ddiin. Raacinaa marka xaggooda loo fiiriyo waxay noqonaysaa doqonkan, midkaan raacigeena ah, doqonkan bay ula jeedaan. Saa darteed saa ha isticmaalinee waquuluu undurnaa, waquuluu undurnaa, na eeg dhaha, na soo fiiri, wasmacuu, maqla hadalkiisana. Walilkaafiriina, kaafiriintuna cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ee xanuun badane. Kaafiriinta cadaab xanuunjiya oo aad iyo aad u laxawiya ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa taquuluu, ha odhanina rasuulka raacinaa, raacinaa ha dhihina, na ilaali ha dhihina. Kelimadaa raacinaa waxaad ku beddeshaan waquuluu, waxaad dhahdaan waquuluu undurnaa, na soo eeg dhaha. Macnaha raacina undurnaa waa isku mid, laakiin kelimadaa raacinaada ah ayaa waxay noqonaysaa beddelitaan, waxay noqonaysaa tacni iyo duritaan diinka la duro, waxay noqonaysaa hadal aan wanaagsanayn, waxay noqonaysaa hadal haddii la fiiriyo luqadooda hadal aan wanaagsanayn ku ah. Way noo imaan doontaa suuratu nisaa markii aan gaarno, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kuwa yahuudoobay kelimadii booskeeda ka taxriifinayaan. Wayaquuluuna samicnaa wa casaynaa wasmac hayra musmacin waraacinaa layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin.
Saasuu Ilaahay tilmaamay. Dadkaa waxay ka beddelayaan kelimada booskeedii. Wayaquuluuna samicnaa wa casaynaa, waxayna odhanayaan maqalnay, caasinayna. Wasmac, maqal, hayra musmacin, mid la maqla kayrkii adigoo ah. Wa raacinaa, raacinaa bay leeyihiin. Raacinaa maxay u leeyihiin? Waa layan, leexin, bialsinatihim, luqadooda marka la fiiriyo carabkooda, iyo wa tacnan fi ddiin. Walow annahum qaaluu samicnaa wa atacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum wa aqwam, buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa, maqalnay oo ateecnay, wasmac, maqal, wandurnaa, meeshii raacina ay dhaheen wandurnaa hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa, wa aqwam, taasaa u toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lacanahum allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Xaaladaasuu marka Ilaahay tilmaamaya oo muslimiinta waxaa looga digayaa raacina, beddelkeedana waa inay ku beddelaan waquuluu undurna, na soo eeg, wasmacuu, maqlana rasuulka amarkiisa iyo warkiisa. Walilkaafiriina, kaafiriintana cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ee xanuun badane. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu kufriyey oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, wala almushrikiina, iyo mushrikiintaba ma jecla buu yidhi Ilaahay, ma jecla an yunazala, in la dejiyo, calaykum korkiina, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, wuxuu ku khasisaa, wuxuu si qaasa u siiyaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaa'u, qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadl, alla fadli u saaxiib ah waaye, alcadiimi ee markaa weyn. Ilaahayna alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, fadligiisana uu weyn yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonuu ku khasisaa, cidduu doonuu si khaasa u siiyaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa qaybiya Rabbigaa naxariistiisa? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya, annagaa ku qaybinayna buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay suu doonuu u bixiyaa, cidduu doonuuna siiyaa, ciduu kala tashanayana ma jiro subxaana wa tacaala. Idan nimanka ahlu kitaabkaee kaafiriinta buu dhaha Ilaahay ma jecla in khayr laydinku soo dejiyo, mushrikiintana saasoo kale. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu gaaloobay oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, wala almushrikiina, iyo mushrikiintaba, an yunazala, in la dejiyo, calaykum korkiina, min khayrin, khayr xaggii in laydinku soo dejiyo, weliba min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Rabbigiin naxariistiisa cid allaala cidduu doonuu siiyaa. Ayagu marka raxmadda Alle iyo khayrka Alle iyo wax allaala wixii khayr ahoo wanaagsan oo weliba Rabbigiin xaggiisa idinkaga imaanaya ma jecla in laydinku soo dejiyo. Nimanka ahlu kitaabka waa cadow, idinma rabaan, idinma jecla. Wallaahu yakhtasu, allase wuxuu ku khasisaa, uu ku khaas yeelaa, uu si gooniya u siiyaa, biraxmatihi, raxmaddiisa, ma yeeshaa qofkuu doono. Ilaahay cid allaala cidduu doono si khaas ah ayuu u siinayaa naxariistiisa. Wallaahu Ilaahayna dulfadl, waa alla fadli u saaxiib ah, alcadiimi ee weyn. Fadli cadiim ah ayuu u saaxiib yahay Ilaahay. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu kufriyey oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, waa Yahuudiya Nasaare, wala almushrikiina, xataa mushrikiinta ma jecla, an yunazala, in la dejiyo, calaykum korkiina inuu ku soo dego, min khayrin, khayr inuu idinku soo dego, in dushiinna khayr lagu dejiyo, nebinimo, risaalo, nimco, barwaaqo, khayr, caafimaad, intaasoo dhan maba ka helaanba. Waxay kaga naceeb badan yihiin muslimiinta guul heshay ma jirto, muslimiinta khayr gaartay ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay yidhi an yunazala, in la dejiyo, calaykum korkiina, min khayrin, khayr oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, wuxuu ku qasisaa, uu isku gooni yeelaa, si qaas ah u siiyaa, biraxmatihi, raxmadiisii naxariistiisa, waxay doonto ha ahaatee, man yashaau, qofkii uu doono, ciddii uu doonuu siiyaa, ciduu kala tashadaayeyna ma jiro. Wallaahu Ilaahayna dulfadl, Alla fadli u saaxiib ah ayuu ahaaday, fadli alcadiimi ee markaa weyn. Ilaahay alla deeq weyn u saaxiib ah ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ciidan qofkuu doonuu siiya, ciduu kala tashanayana ma jiro, cid kula xisaabtamaysana ma jiro. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.